Isir ahaan haddii dadku isu nacaan, wada noolaashay isu socodka u adkaanaya. Marka colaawadda riiqa dheer waxay noqonaysaa inaan bulshada Somalilandna meelaha ay u safraysa aanay safe iyo deganaansho ku dareemin, si xorana aanay intay joogaan baylahadooda uga adeeganin. Somaliland dadka imanayaana inaanay muxuu ahaayey kusoo talagalaan sida ay ugu noolaanayaan oo wax iska celin laftigeeda ku jirto, ilaan shuruuc inaga adii xakamaynaysayba waa tan meesha ka maqan. Mar walba waxay saameynaysaa dhaawaca sumcad ahaan Somaliland. Waxaynu ku jirnaa marxalad crossroad ah, oo marxaladda geeska kala guurka iyo eegista indhuhu ina eegayaan. Dhammaan waxyaabaha dalka ka dhacaa waxay leeyihiin saameyn taban iyo mid togan. Sidii aynaan 10 sano iyo 20 sano ka hor u fikiraynin si ka duwan oo aynu uga fikirno. Mar walbana xukuumaddu waxa weeyaan tallaabooyinka mar lama wada qaado, lamana wada qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkan waa MTV. Daawadayaal, ee kusoo dhawaada falanqeyn aanu si gaara uga eegi doono. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maalmihii u dambeeyey ay waday tallaabooyin ay ku ururinayso dadka Itoobiyaanka ah ee aan iyagu sharciga ku joogin Somaliland, kuwaas oo ay u gudbinaysay dhinaca dalkooda iyo xuduudooda. Haddaba arrimahan oo dhowr jeer xukuumadda Somaliland ay isku dayeen in dalka laga saaro, hase yeeshee inta badan haddana dib ay usoo noqdaan. Waxaan falanqeyntan ku dul istaagi doonaa maxaa loo baahan yahay si arrintan looga hortago ama dowladdu ay u xakamayso qaabka loo maareynayo qulqulka dadka ajnabiga ah ee guud ahaan Somaliland waqtigan kusoo qulqulaya, iyadoo aynu ognahay Geeska Afrika in arrimo badan oo xasaasi ahi ay ka jiraan. Qaabkee ayaa iyadoo arrimahaasi laga shidaal qaadanayo dadka ajaanibka ah loo xakameyn karaa, islamarkaana arrimahooda loo maareyn karaa? Waxaa kaloo aynu eegi doonaa qaabka dadka Somaliland laftoodu ay arrimahan, haddii arrimo siyaasadeed ay ku hoos jiraan, looga fogaan karaa ama looga taxadiri karaya si aan loo abuurin cunfi ku saabsan in uu jiro nacayb dad gaar ah ama qowmiyad gaar ah la beegsanaya. Haddaba arrimahaas o dhan ayaan falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaa marti ugu ah Liibaan Ismaaciil Buraale oo isagoo ah aqoon-yahan, islamarkaana ahaa guddoomiyihii hore ee guddida maamul wanaagga Somaliland. Liibaan, maalmihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay ama Somaliland guud ahaan inta badan baa laga hadlayay arrinta ku saabsan qulqulka dadka ajnabiga ah oo saameyn badan Somaliland waqtigan ku yeelanaya. Marka si guud aynu isu dul taagno dadkan ajnabiga ah ee wadanka imanaya, ama sharciga ku yimaadaan ama sifa aan sharciga ku yimaadaan, qaab noocee ah ayay muhiim u tahay in looga howlgalo maareyntooda?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saleebaan iyo bahda MMTV ba. Runtii arrimaha muhaajiriinta ama socdaalka sharci darrada iyo qulqulka jira maaha wax Somaliland soo gelisteeda qura ku kooban, laakiin duni ahaan dunida aynu ku noolnahay waa arrimaha masiibooyinka bini'aadanimada ka mid ah. Marka dadku wadamadan weliba dee aynu inagu kusii noolnahay oo qaaradda aynu ku naalana waa meelaha ugu badan ee muhaajiriinta iyo isu socdaalku ay ku badan yihiin. Marka aynu Geeska Afrika joognana muxuu ahayey waa meelaha ugu sii badan. Marka Somaliland qulqulka muhaajiriinta ee kala duwan ee soo gala wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Dadi waa dad muxuu ahayey inay kasii gudbaan u socdo, ama Yeman ha barteen maadsadaan, ama haynoo sii dhaafaan xaggaa iyo Soomaaliya oo Yeman ha ka galaan iyo Sacuudiga iyo ha kasii galaan, iyo kuwo muxuu ahayey meelahoogii duruufuhu ka keenay qaxoonti ahaan usoo gala, iyo kuwo muxuu ahayey noloshoodii wadamada geeska ee gobolka intay ka yimaadaan duruufo dhaqaale ama duruufo shaqaba ha keenaan dalka yimaada. Marka sifahay kusoo galaan way kala duwan tahay, laakiin guud ahaan waxay ka kooban yihiin qaybahaas. Marka xaaladahaasi waxay u baahan yihiin de inay wadamadu sidooda caadiga, wadan waliba isagoo shuruuc iyo siyaasada iyo xeerar kale, haddana waa aafooyinka ay dee ilaa reer Yurub loo daaladhacayaan, doomo dham iyo sharci iyo magangelyo doonku ay gelayaan. Marka wadamadu waxay u baahan muhiima inay jiraan siyaasado iyo xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo rasmiya oo xakameynaya oo lagu kala hubinayo yaa sharci darro dalka kusoo gelaya. Qofka sharci darrada dalka kusoo galay muxuu ahayey qaxoontinimo inuu dalka ku joogo ayuu doonayaa, ma inuu magangeliyo doonba, ma inuu sii gudbayo oo tahriib sharci darra ah usii socdaaba? Jaanibiyo badan ayay runtii leeyihiin. Xaaladda xilligan lagu jiro gobolka Geeska Afrika ku jirana, mid baynu u baahannahay guud ahaan oo in baraarug fiican laga yeesho, waayo waxaynu ku jirnaa meel uu dagaallo wakaaladeed ay gobolka ka socdaan. Dagaalada wakaaladeed ee gobolka ka socdaa Waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Labada qaybood ay u qaybsan yihiin waxa weeyaan dee wadamadii marka horeba dunida loolankeega isku hayay, reer galbeedka iyo reer bariga loo yaqaanay, sida Maraykan iyo Ruush iyo China iyo reer Yurub ay dee hormood ka ahaayeen, oo mandaqada gobolka cid waliba say saameynta ugu yeelan lahayd ay isku hayaan, iyo wadamadan iminka awoodooda emerging powerka loo yaqaano ee soo baxaya, ee wadamadaasi ay ka mid yihiin wadamada Masar, Imaaraat, Qatar, Sacuudi, wadamadaas oo dhan oo ah meelaha iminka loolanka ugu culus ee uu ka socdaa inay Somaliland iyo Gacanka Cadmeed ay tahay. Marka xaaladaha noocana sidaynu u wajahayno laba waxba way keenayaan. Haddii aynu u wajahno inagoo dadkii qoomiyad gooniya bartilmaameysanaysa maalmahanba socotay oo dee qoomiyad gaara la odhanayo, waxay keenaysaa isku colaad iyo cunfi dheer, iyo wadamadan dee gobolkaynu jaarka nahay ee bulsho ahaan aynu isku xidhannahay dhaqan dhaqaale iyo bulshada Somaliland inay cadaawadii riiq dheeraataa ka dhex abuuranto. Sidoo kale wadanka ay bayska u yihiin ee dee originally kasoo horjeedaan iyo wadankeena Somaliland oo cilaaqaad ka dhexeeya Itoobiyana afkaar ahaan inaynu kala fogaano. Marka narrativeskaasi inaan lagu koobin qoomiyad, laakiin marka laga hadlayo muwaadiniinta reer Somaliland ka hadlayaan soo galeedka sharci darrada, waxaynu u baahanay inaynu si toosa uga hadalno oo bulshadu ay uga hadasho dhammaan wixii sharci darro ku jooga. Sidoo kale marka ay xukuumad ahaan dee tallaabo laga qaadayana, inay tallaabadaasi noqonin mid qabqabta iyo cid gooniya eryanaysa, laakiin sideebaa loo hubinayaa iyo asluubta loo hubinaya loo qabanaya aynu iswaafajino oo aynu uga fogaano isku dhac. Waayo wadama marka dagaal wakaaladeedka laga hadlayo, bulshooyinka waxaa la isugu dhuftaa si yaroo fudud. Narrativeka la abuuro waa inaynu iska hubinaa oo aynaan ku dhicin dabino la maleegayo, oo aynu feejignaan dheeraado sidii hore si ka duwan aynu u eegno. Waa meelaha muhiimkaan isleeyahay.
Marka laga hadlayo dowladoo kale ama hay-adaha ku shaqadaloo kale, inta badan marka dadku ay muujiyaan ee laga hadla baraha bulshada muddo in tallaabooyinka noocan inta badan la qaado oo way soo noqonaysa intan in badan in dadkan mar la raafayo oo la saarayo, haddana dib u soo noqonaya. Marka waxyaabaha tallaabooyinka muhiimka tahay in qof la saaray haddana si fudud aan usoo noqon, haddana aan la qaban, haddana aanay noqon sheekadu magaranaysaa jiid aan ku jiidayay, sidee baa loo sixi karaya tallaabooyin lagaga hortago iyagoo aan xuduuddaba kasoo gudbin dadka noocaas oo kale ah ee aan sharciga haysan?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aada muhiim ah. Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey oo dhamme umay arag inay ka yeeshaan siyaasad rasmiya oo qaran oo taabanaysa magangelyo doonka iyo soo galeetiga sharci darrada iyo maxaa loo yaqaana muxuu hayay qaxoontiyadaba, in loo arko masiibo weyn oo runtii u baahan in si weyn looga gaashaanto. Tusaale ahaan xaaladahani ma keenaan quran dee dadkan bulshooyinkan kala duwan ee qaxoontigii soo galaan, laakiin xaalad caafimaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin xaalad amni, waxay leeyihiin xaalad dee duruufeed oo kala duwan. Marka waa xaaladahaasoo dhan waxaa loo yaqaana waa waxyaabaha amniga qaranka taabanaya. Marka waa in kow lagu dara horta inay yihiin masiibooyinka amniga qaranka waxyaabaha taabanaya. Intii xukuumadaha kala dambeeyey jireen waxaa ugu weynee xeerka qaxoontiga iyo magangeliya doonka 2023kii runtii la baasgareeyey baa jira. Laakiin xeerkaasi waxaynu u baahan nahay in hay-adaha ku shaqada loo dhami ay ka yeeshaan siyaasaddii qaranka ee ah kow, yaa magangeliya doon rasmi ah oo xeerku wuxuu dhigayo, yaa qaxoontiya, yaa inay soo galeed sharci darraa iyo tahriibka la dagaalankiisa. Marka kuwa marka la kala saaro waxaa ka dhalanaysa ko imika haddii aynu u aqoonsano qofka qaxoontiga, markaynu siino deganaanshihiisii qaxoontinimada, halkeebuu deganaanaya? Ila waa qaxoonti soo maaha? Halkee lagu ogyahay ee uu degan yahay? Xuquuqdiisa sideebaa loo ilaalinaya? Xeerku wuxuu siinayaa inuu ku ganacsan karo oonu yeelan karinun hanti maguurta ah inaanu yeelan karin, laakiin wixiisa kaloo dhan inuu ku qabsan karo. Marka halkuu degan yahay amni ahaan meel sooca oo amni ahaan ama lagu og yahay oo badqabkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa taabanaysa ma yahay? Tahriibaha falal soo noqnoqda ee inta la qabto la celiyo maxaa ka dhalanaya? Waa inay jirtaa. Marka kow maxaynu u baahan nahay inaanay ina hogaaminin caadifada ah kiciyay iyo qabqabtaay iyo celiyay, laakiin la qabto, la qaado tallaabooyin isdaba yaala oo aan taabanaya ilaa bilow ilaa dhammaad oo isku xiga. Tusaale ahaan tallaabooyinka maxaa ka mid ah? Inaynu casriyeyno meelaheena xuduudaha laga soo gelayo, qaabka laga soo gelayo iyo biometricooga Iyo diiwaangelintooda iyo muxuu ahaayey wada shaqaynta hay'adihii shaqadan ku lahaa iyo xafiisyadii rasmiga ahaa ee heeganka xaaladaha u noqonayay. Laba, inaynu waafajino shuruucda caalamiga, inaynu iskaashi kala yeelano oo wadamadu sidooda caadiga ah qulqulka iyo muhaajiriinta, tahriibka iyo ismaagalinka iyo waxyaabaha labada dhinacba saameynaya waxay ka leeyihiin wada tashi joogtaa. Marka inaynu wadamada gobolka aynu wada naallo, dee sida Jabuuti iyo Etoobiya, aynu ka leenahay guddiyo iyo hay'adaha rasmiga ee ka wada shaqeynaya xogta isdhaafsanaya. Sidoo kale muxuu ahaayey qofka la qabto, marka la hubiyo ee la ogaado, waa inay jirtaa diiwaan rasmiga oo laga reebo, oo tusaale ahaan beri hadduu soo noqdo ama saa dambe soo noqdo, maxaa ka dhalanaya? Diiwaanka rasmigaana waa inay daba taallaa wixii ka dhalanayay ee lagu ciqaabayay ama tallaabooyin ee shuruucda caalamigiina ay ogoshahay. Sidoo kale waa inaynu muxuu ahayey aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba ciidankeena xuduudaha iyo hay'adaha wada shaqeyn sidaynu uga wada shaqeyn aynu kobcina, wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadanimada, hay'adda socdaalka, hay'adda sirdoonka, hay'addeena bileyska, maxkamadaheeni, waxaynuba waa inay wada tababar iyo wada shaqeyn rasmi leeyihin. Sidoo kale xeerka iminka soo galeetiga qaxoontiga iyo magangelidoonku wuxuu dhigayaa guddi inay jirto oo guddidaasi ay ka shaqeynaysa arrimahaasi. Guddidaasi waxay ka imanayaan wasaaradaha, hay'ado kala duwan. Marka inay guddidaasina ay noqdaan guddi functional oo aynu xoojino, golayaasheenii sharci dejintuna inay siyaasada iyo shuruucdii ay ka dejiyaan, waa waxyaabaha aan isleeyahay dee xalalka way u noqon karayaan.
Inta badan waxaa jira macal bulshada marka laga hadlayo in aanay u kala soconayn qofka sharci haysta ee qaxoontiga ama magangelidoonka ah oo dee isagu shuruucihiisii iyo waraaqihiisii haysta, in qofka ay u arkaan inuu qowmiyad yahay ama cid gaara uu yahay ama in ay doonaya dadku in la wada saaro, laakiin dad baa dee sharcigu uu siinaya inay joogaan oo ku ganacsadaan dalka. Markaa sidee dadka laftooda lagu baraarujin karayaa iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay kala soocaan dadka noocaas oo kale ah oo aanay xadgudub ku samayn dadka iyagu ogolaanshaha ku joogay?
Waxa weeyaan waxa ugu weyn ee horta loo baahan yahay dowladdu guud ahaan iyo xukuumaddu, maadaama aynu leenahay warbaahin, ama ha noqoto warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahinta dee xukuumiga ee dowladdu ay gacanta ku hayso, in aynu waxyaabahan aynu ka hadlayno o dhan aynu leenahay wacyigelinteedii iyo xog gaadhsiinteedii, oo tusaale ahaan qofka xukuumaddu ay baahiso maxaa looga baahan yahay qofka, sideebaa loo ilaalinaya, shuruuc muxuu leeyahay, sharcigiisa iyo kaarkiisu waa noocee, muxuu iminka hadduu tusaale ahaan qofka qaxoontiga ee diiwaan gashan uu kaadh soo qaado, uu yidhaahdo kaarhkaygii dalka waan haystaa tusaale ahaan, oo af Soomaaliga ku adeegaysa baraha bulshada ku arkaynay, waa inaynaan u fahmi karin inuu yahay national ID-gii ee uu yahay kaarhkii magangeliye siinayay ama kaarhkii qaxoontinimada u ogolaanayay. Marka inaynu kaadhka la isticmaalaa waa noocee, siday ku joogaan, xuquuq maxay leeyihiin, maxaanay xuquuq iyo xaq u lahayn, sideebay bulshada ula noolaanayaan, qaxoonti caafimaadkooga iyo badqabkooga sidee loo ilaalinaya, halkeebay iska diiwaangelinayaan, hadduu dhibaato ku dhacdo yay la xidhiidhayaan, bulshadu hadday aragto wax qaldan yay la xidhiidhaysaa, hadday kaadhadhka ka shakiyaan verificationadoodu waa noocee, waxyaabahaasoo dhan hay'adaheena amnigu sideebay u hubin karaan laftigoogu inuu kaarhkan yahay kaarhkii saxa ahaa ee kusoo baxay, yaa xuquuq u leh inuu hubiyo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha u baahan barnaamij dhan oo dhammaystiran oo ay waajibinayso marka siyaasad la sameynayo. Siyaasaddu waxay keentaa xalkii oo dhan iyo wadooyinka la marayo. Marka waa inay ku jirtaa siyaasadda xambaaraysa xukuumad ahaan ee qaran ee qaxoontiga iyo magangelyo doonka iyo socdaalka sharci darrada, waa in ay ku jirtaa dhammaan waxaasi inay sharaxayso. Marka barnaamijyo wacyigelin leh, waxbaris leh, ilaalin leh iyo kobcin muwaadiniimadu inay dalkoogii ilaashadaan, iyo fariimaha laftigooga qaldan iyo waxa lagu soo dhex tuuray sida laysaga ilaalinayo, waa waxyaabaynu u baahanay guud ahaan inaynu iska wada kaashano oo warbaahinta maxalligiina xil iska saarto oo dhan, si aynu u ilaalino sumcadda dal ahaan iyo amni ahaan iyo badqabkeena. Waayo haddaynu qofka socdaalka ama qaxoontiga dhibaato la gaarsiiyo, dee waddanka sumcaddiisiiba ay dhaawacaysa. Hadday amni ahaan sidan ay faraha uga sii baxaan qaxoontigu, dadka iska soconaya bilaa sharciga dalka ku bataana, amni ahaan iyo meel loo raaco waa ku khatar, caafimaad ahaan waa ku khatar. Marka labada jeerba waa khatar. Marka khatarahaas aynu uga gaashaamana waa inaynu wada jir looga wajaho.
Way haddii ay socoto in nacayb la abuuro oo dad gaara la bartilmaameyso kale, sidee bay dadka Somaliland ee iyaga laftooduna ama caafimaad u tegaya ama hawlo kale u tegaya Dalka ay dadkan ka soo jeedaan oo kale, sidee bay u saameyn kartaa markaas labada bulsho gudahooda?
Waxay u saameynaysaa horta waxa weeyaan dee isir ahaan haddii dadku isu nacaan, wada noolaashay isu socodka u adkaanaya. Marka colaawadda riiqa dheer waxay noqonaysaa inaan bulshada Somalilandna meelaha ay u safraysa aanay safe iyo deganaansho ku dareemin, si xorana aanay intay joogaan baylahadooda uga adeeganin. Somaliland dadka imanayaana inaanay muxuu ahaayey ku soo talagalaan sida ay ugu noolaanayaan oo wax iska celin laftigeeda ku jirto, ilaan shuruuc inaga adii xakamaynaysayba waa tan meesha ka maqanay. Marka mar walba waxay saameynaysaa dhaawaca sumcad ahaan. Somaliland waxaynu ku jirnaa marxalad crossroad ah, oo marxaladda geeska kala guurka iyo eegista indhuhu ina eegayaan. Dhammaan waxyaabaha dalka ka dhacaa waxay leeyihiin saameyn taban iyo mid togan. Marka inaynaan saameynta taban iyo midda toganba saynu uga faa'iidaysana, aynu mar walba ka fikirno sidii aynaan 10 sano iyo 20 sano ka hor u fikiraynin si ka duwan oo aynu uga fikirno. Mar walbana xukuumaddu waxa weeyaan tallaabooyinka mar lama wada qaado, lamana wada qaban karo, laakiin inay shaqadu noqoto shaqa dhammaystiran oo siyaasad ahaan, xeerar ahaan wada kobcayso, isla jaan qaadaysa, iyo oo bulshadiina la wacyigelinayo. Sidoo kale markay wax la qabanayo waa inay jirtaa siyaasad aynu u raacayno markaynu mustaafurinayno, qaabkaynu u mustaafurinayno iyo ilaalinta qofka la mustaafurinayo xuquuqihiisa iyo sumcadda dalka oo duubis iyo uma baahna. Wadamadu waxbay wada raafaan, laakiin iyadoo la duubaya maynu aragnaa. Mar walba wadamadu shaqadooda iyagoo ay qabanayaan waa inaanay kamarad la isdaba sigin oo la garan karo maxaa ka dhalanaya waxaan kamarad u qaadanayno iyo waxaynaan kamarad u qaadanayninba.
Aad iyo aad daawadayaal umahadsankaas waxuu ahaa Liibaan Ismaaciil Buraale oo bartan igula falanqeynaya ama wax ka weydiinayay qaabka loo maareyn karo qulqulka qaxoontiga kala duwan ee Somaliland ku soo qulqulaya iyo sida arrimahaasi bulshada iyo xukuumadduba ay iskaga kaashan karayaan sidii aanay nacayb iyo kala tag bulsho aanay u abuuri lahayn. Intaan falanqeynta lama ku duuno, waxaan iskaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.